Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, walaashin Bahja Beauty Salon. Waxay darada soo dhawaada meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Dhammaan asxaabteeda ku xiran aad baa umahadsantihiin. Intaas taan kaga imaado bacda salaan, halka waxaa inoo ku jarjara waxaweye basal guduudan oo hal xaba ah. Sidoo kale meesha waxaa inoo ku diyaarsan sinjibiisha qoyaanka, sinjibiil qoyan. Markastaa hore uga barateen, waxaan soo geliya fiidiyoyada oo inta badan aan soo geliyo waxay ku saabsan yihiin tinta, maasha Allah. Marka hadda basasha waa soo dhameeyey, sinjibiishiina waan jarjarayaa. Marka alaabtan hadda maanta sameysanayno saliid ma ahan, laakiin waa biyaha, kuwaas oo maxay tahay tintaada isticmaali doonta insha Allah. Gadaalna insha Allah si fiican baa inoo ka sharaxi doonaa iyo waxyaabaha ay ka anfici doonto. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, asxaabta cusub soo dhawaada, channelka subscribe-ka inoo saara, sidoo kalena gambaleelka furosa u noqoto daawadaha horeeya. Sidoo kale qofkii su-aal yacni qabaa inuu i weydiiyo, insha Allah commentida iga soo weydiiya. Hadda alaabtiis aanan kusoo dhameeyey oo soo wada jarjaray, maadaama basasha qoyan tahay, sinjibiishuna qoyan tahay. So marka sinjibiisha yacni qaleylka ah muhiim ma aha, oo inaad sinjibiil qoyan haysatid. Haddana sinjibiisha qoyaanka markaadan haysan, wax kale ku bedelanaysaa, un basasha bes ba isticmaali doontaa insha Allah. Aan sheyga haysatid ba isticmaaleysaa. Hadda intan oo basasha ma badnayn, sinjibiishana way yaraysaa ujeedeenba. Digsiga aan ku sameyn lahaa, digsiga kana asagaaba iga caansan, digsiga aan ku sameyn lahaa waa kusoo diyaarsaday. Waxaan rabaa insha Allah inaa biyaha soo qiyaasto oo ku daro galaas buuxa iyo galaas haafkiisan ku shubanayaa. Marka hal caagad oo fiican oo in ii noqotaan rabaa, maadaama haddana aan gaaska saarayo, marmarkaan dhuxusha inta badan ku sameynayo, soo biyaha ma badiyo, dhuxusha dab yani biyo badan ma laasato, laakiin marka oo gaaska oo kale yani daqiiqadu kaa gurgurinayaa, fahante? Marka qiyaastan adaa yeelan doona insha Allah, qiyaasta adaa ka qiyaas qaadan doonta insha Allah. Biyaheeni waa kusoo shubay hal galaas iyo haafkii, galaas buuxa iyo haafkiisay ahaayeen. Marka dabkaa rabaa inaan maxay tahay saarano. Marka intaan dabka saaran insha Allah, ood ujeedaan inay yani si fiican baad u aragtaan alaabta si iskugu dheelitiran tahay. Marka waxaan rabaa maxay ahayd toy alaabtan inaan ku isticmaalo yani dhowr qof oo biyaha ina xoogaa iska yar badiyey, cag fiican inay noqotaan rabaa. Marka gabdhaha yacni isticmaala oo maxay tahay waxyaabaha kan guryaha lagu sameysto oo kale, marmar way ka cabtaan dhibtana waxaa keenaysa inay si khaldan u isticmaalaan ama maxay ahayd aysan joogteyntii loo baahnaa aysan sameynin, fahmaysaa? Marka maaskiga oo kale gabdhaha iska badiya, yani waxaa inaa iska badisid ma wanaagsana. Maaski oo kale markaa sameysanaysid, waa inaa maaskiga markaa sameysanaysid oo kale, yani hadda kan maaski ma aha yani, laakiin sheekada idiin soo dhexgeliyey. Maaskiga markaa sameynaysid waa inaad isbuucii hal maalin isticmaashid oo timahaaga aad dhaqdid maalinta, laakiin maalmaha kale waa inaa wax kale iska caadi isticmaashid. Hadda 7 daqiiqo bay dabka inoo saarayd, yani 7da daqiiqo inaa duubo muhiim ma ahayn, in kamid ah idinka soo duubay si u karsamaysay iyo markaan saarayaba waa soo qaboojiyey. Hadda waxaan rabaa inaan soo kala miiro oo maxay tahay biyaha muhiimada u baahnayn. Biyaha kalarka biyihiina waxay u ekaadeen sinjibiishii, bal Ilaahay amarkiisa. Laba galaas, galaas iyo haaf bay ahaayeen, laakiin yacni dabku biyuu cabaa markaan dhahay, yani biyaha wuu gursadaa, beentay maaha, biyaha ka dhinaanaya, maasha Allah. Marka hadda waxay kusoo baxday caagadaas waxay kusoo baxaysaa, in kaloo yar baa ku haraysa, intaasna kasoo shubayaa. Marka waxay noqonaysaa intaas ka dhiman aad aragtaan, maadaama biyi marka hore aan ku shubaya aad wada jeedeen. Waa kaas caagadaas buuxda, saan ku qiyaastay bay ii noqota. Marka caagadan yacni waxay kaa saacideysaa oo fiishfiishka camal oo kale aa buufinaysid, waxay kaa saacideysaa inaad timahaaga biyaha iyo timuhu si fiican isku dhex galaan. Hadda alaabtii waa aragtaan, 7 daqiiqo oo dhan bay dabka saarneed. Maxaa ka filaysaa dee? Waa kaasaaya, saasay kusoo dhamaatay. Biyihina waa kuwaasa. Marka biyahani waxay kaa saacidayaan, yani caagadu waxay kaa saacidaysaa tintaada iyo biyuhu inay si fiican iskugu dhex kaa galaan. Biyo yacni biyo lagu dhaqayo oo badan dusha laga shubayo ma waa biyo yar, alaab yaraa samaysatay. Sida la adligeed inay si fiican tinta oo u rashimaysato.
Biyo u dhex galaan, ugu shanlaysatid, u kala xirxiratid, maasha Allah. Hadda xitaa haddii yani tinta kuu daban tahay oo tintaada daban tahay, waa ku buufinaysaa. Waad aragtaan si u buufbuufsamayso. Biyo badan oo korka kaaga soo daadanaya ma yeelanayso. Tinta intaa kala qayqaybisid, qayb walba oo kamida intaad qabatid baa saa ugu dhiidhiijinaysaa oo ku shashanlaynaysaa bis. Waa ku tidcan kartaa, waana maxay tahay u daadsan kartaa ayadoon tidcanayn. Marka alaabtan waxay kaa saacideysaa haddaad leedahay timaha meelaha banbanaan ama sanxeyo aada leedahay oo kale. Haddii aad joogteyn sameysid, inay tintaada kuu buuxbuuxsanto, xaad kuu soo baxdo, hadhowna tin iskuu kaa bedesho. Taa marka laga yimaado, daadashada tinta ayay ku joojinaysaa. Tintaada waxay ka dhigaysaa tin caafimaad qabta. Sinjibiisha aad bay tinta ugu fiican tahay, basashuna tinta aad bay ugu fiican tahay, labadu ma kala dhacaan, maasha Allah. Inay tinta daadashada kaaga ilaaliso, tintaada inay kuu baxo, bixitaan kuu sameyso, sidaa hadda aan kuu sheegayo, meelaha banbanaan iyo tinta kale caadiga kuu kori weyda inay kuu korto, qalafsanaanta tinta oo kale, tintaada inay noqoto tin dhalaale oo dhalaaleysa, maasha Allah ya. Marka agoolka, waxyaabahaas oo dhan, maqaarka yacni tinta oo ay kasoo baxdo, dadka qaar nambaro way ka galaan, waxaas oo dhan way kaa saacidi doontaa. Adiga wixii problem ah oo yacni madaxaaga ah ka tamanaysid oo dhan way kaa saacideysaa. Marka dhibka jira waxawaaye timaha iyo biyaha badan ma iskugu fiicna. Biyahana ma ka wado, yacni biyaha caadiga ah tinta lagu dhaqo. Dadka anytime madaxa dhaqa ma wanaagsana, laakiin marmarka qaar haddii yacni daruuri tahay inaad dhaqatid, waxaa fiican inaad yacni jadwal u sameysatid dhaqitaankaaga tintaada. Ma fahanteen? Marka alaabtan yacni dadka qaar ma dhibsadaan oo way daastaan, waana daasan kartaa, dhib ma kugu keenaysa haddii aad daasatid. Saliid maaha, culeys ma laha, wax waaye wax natural ah oo maxay tahay sameynay oo gurigaaga ku dhex samaysatay. Cuntada guriga inoo eloyd oo maxay tahay guriga ku dhex sameysanaynay ayaa timahaagana u sameysanaysaa oo isticmaaleysaa. Marka ma aha wax yani welwel ah ka qabtid, datekiisa miyaa dhacsan, yacni saas miyaa, kimika ma aha. Waxyaabaha productiga iyo naturalka, yacni haddana productiga ah oo maxay tahay datekooda dhacaya isdhehaysa ama datekii dhacay, waxaasoo dhan marka welweleysid. Alaabta guriga ay ku taala oo cuntada u isticmaashid ayaa haddana tintaada u isticmaaleysaa. Marka cuntooyinka qaar la cunana tinta way koriyaan, aa caadi afka ka cunaysid. Qaarkoodna afka iyagoo laga cuno haddii kor laga mariyana way kuu korinayaan tintaada, way kuu qurux badnaysiinayaan. Marka gabdhaha aniga yacni jecel timahooda inay qurux badnaadaan, waxaan kula talin lahaa, tala ahaan oo siin lahaa sida saxda ah, inaysan isticmaalin waxyaabaha kimikada ah, ay kimikada ka dheeraadaan. Sidoo kale ay ka dheeraadaan fooneeyaha badan ee tinta. Ma fahanteen? Markaas aad isticmaashid, markaas waxyaabaha guriga ku sameysanaysid, hadday basal tahay, hadday dhagayaro tahay, hadday toon tahay, hadday rosemary tahay, hadday xulbad tahay, any shay yacni timaha loo isticmaalo ayaa isticmaaleysaa adoo gurigaaga jooga. Markaas yacni tintaada oo aada u sameysay jadwal aad dhaqaniinka ah, jadwalada aa wax marinaysid oo adiga joogteen oo sameysid, daryeel fiican siisid, markaas ayaa natiijadeeda arkaysaa. Waayo wax kasta oo maxay tahay waqti la geliyo, faa-iidadiisa ama natiijadiisa waa la helaa. Ma fahanteen? Marka gabdho, dee waxaa idin leeyahay, wixii su-aal aad qabtaan waa inay soo weydiin kartaan insha Allah commentida. Sidoo kale waxaa wanaagsan gabdhuhu inay yacni qof kasta inuu garanayo nooca ay tintiisu tahay. Aad bay kuugu fududaanaysaa haddaad garanaysa nooca timahaaga ay yihiin. Si fiican ayay tinta kuugu baxaysaa, very easy ku noqonaysaa yacni koritaanka tintaada, waayo waxaa u daran baad ogtahay, waxyaaba ay ku fiican tahay baa ogtahay. Ma fahanteen? Marka timuhu oil bay leeyihiin, dry bay leeyihiin, waxyaaba badan bay iskugu jiraan. Ana waxaa leeyahay sidaa nabad intaan kaga kulmayn insha Allah video ku xiga.